Kadib tacadigii loo geystay dhallinyarada gobolka Awdal, dhimashada iyo dhaawaca oo harbeelay, rasaasta oo ilaa hadda ka socota magaalada Boorama, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha dhallinyarada gobolada Awdal iyo Salel ama beelaha Gadabuursi ee dalka Jarmalka, halgamaa Cabdirashiid Ibraahim oo loo garan ogyahay Colhaye. Seed u aragtaa bareerka iyo rasaasaynta lagula kacay ee loo geystay shacabka gobolada Awdal iyo Salel? Sidoo kale waxaa goor dhoweyd la hadlay Ciro. Seed u aragtaa khudbadaasi uu Ciro jeediyey? Fariintaad beelaha Gadabuursi u diraysaana maxay tahay dal iyo dibadba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Iftin Somaali TV, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka ugu horeeya, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan mujaahidiintii, halgamayaashii, dulmidiidkii, xaqudirirkii, dhalinyartii Gadabuursi ee lagu xasuuqay magaalada Boorama, sida bareerkaa ee kibirkale sniperka loola dhacay, iyagoon hubaysnayn oo aan hub wadan oo mudaharaadaya, sida bareerkaa loo beegsanayay baan horta u tacsiyeynayaa. Tacsi kadib, inta dhaawacan waxaan leeyahay Ilaahay haw boogadhayo. Waxaan salaamayaa halgamayaasha, xaqudirirka, dulmidiidka Gadabuursi ee gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana magaalada Boorama. Waxaan daawanaynaa oon arkaynaa shacabkayagii iyo dhallinyartayadii uu dhiigu qubanayo. Nin kastoo Gadabuursiyo damiirle oo SNMta systemkeeda ka mid a, waxaan rabaa baaqayga inuu gaadho. Walaalayaal, waa inaad ka soo baxdaan systemkan. Systemkan way noo kala dhammaatay. Waxaaba yaraatee maanta waxaan arkaya Ciroo khudbadaynaya oo le waan joojiyey xeerkii. Waxaan ku leeyahay Cirow, naftu markay baxayso ee qanjaha soo gaadho, shahaadada Ilaahay ma aqbalo. Shahaade aa shahaadato lama aqbalo, qofku kaafir ahaa. Sidaa daraaddeed waan ka xumahay, go'aankaagu wakhti xun buu yimid, wakhti aan maxaan ku dhahdaay aan waxba laga qaban karin buu yimid. Waxaan ku leeyahay adiga jabhaddaadu waxaad ma garanaysaa gobolka Awdal kaga bixi doontaan waa xoog, xataa maaha baryo, baryo xataa maaha. Wallaahi hadduu midhi naga hadhayo, hadduu nafar naga hadhayo Gadabuursiya, dhallinyarteedu waa u diyaar. Haddana phaseka labaad baynu gudbaynaa. Phaseka labaad noqon maayo wixii hadda dhallinyartu ay maxaan ku dhahdaa kula hortaagnaayeen noqon maayo. Wuxuu noqonayaa waxaad wadatay ee jabhadaadu dadka kula dhacayaan wax la mida ama ka awood badan buu noqonaya. Taasaa inoo ballana. Cuqaasha Gadabuursi iyo siyaasiyiinta meesha jooga, adeerayaalow, iskaga soo baxa magaalada Hargeysa. Wax nii yaallaa ma jiraan. Waa haddaad damiir leedihiin wey, waa haddaad damiir leedihiin. Sidoo kale waxaan farayaa oon bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ee sistamka ka mid ahaa ee dadkooga u damqaday ee la dareenkee maanta garab taagan ee xabadda ka garab ridaya. Waxaan leeyahay kuwa ku hadhay, waar waxba meeshay niima yaallaan. Waxaad arkaysaan oo daawanaysaan hooyada, aabbaha, walaalka, inadeerka oo dhiigu qubanayo oo waxa weye ku yaroo xuno ilka casaas uu ma garanaysaa ayay sniper la dhacayo. Horea ka soo baxa, dadkiina u imaada, dadkiina la dareen noqda. Xoog baanan jabhadda iskaga saaranaa, xitaa barya maaha. Taasi waa qodob. Tan kale, ilaa intaynu deegaanadeenna gacanta ku qabanayno oynu ka sifaynayno jabhaddaasi SNM iyo waxaa gacanta Gacan Libaax, jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaaminayo Ciro, ilaa intaan deegaanadeena ka sifaynayno, waxa weeyaan fadhi nooma yaal, nasiimay nooma taallo. Waxa weeyaan waan iska saaraynaa, qasab baan kaga saaraynaa deegaanadeenna. Gadabuursiga meel kastuu joogo waxaan leeyahay war gobolka Awdal soo gala, kaalaya deegaankiina difaaca, kaalaya deegaankiina difaaca oo dhalinyartiina difaaca. Taasi waa taa. Tan kale, qurba joogta Gadabuursi waxaan leeyahay hura dhaqaalaha, dhalinyartiina garab istaaga, maal iyo muruq waxaad awoodaanba. Gabdhaha Gadabuursi waxaan leeyahay ax ma odhan kartaan maanta. Maanta ma aha maalintii aynu ax odhanaynay. Maanta ma aha maalintii aynu damqanaynin maaha. Inanka dhaawacaa qaada, dhakhtarka geeya. Ka dhintay qaada, waxa weeyaan geeya dhakhtarka. Hawsha halkaa baan ka wadaynaa.
Ilaa intaynu guul gaadhayno hadafkii dhallinyarteennaasi loo xasuuqay ay markay naftu ka baxaysa ku dhawaaqayeen, ilaa aynu gaadhno, waxaba yaraatee waan waan iyo wada hadal xataa aynu galayno dhexdeena ma jiro. Markaynu hawshaa dhammaysanna baynu wada hadal iyo inagu dhexdeennu wixii ma garanaysaaye aanu samaynayno ka tashanaynaa. Markaasaynu shir iskugu imanaynaa intaynu markaynu deegaankeena gacanta ku qabsanno. Inta ka horeysa, nin wallow deegaankaaga difaac, nin wallow meeshaad joogto ka dhaqaaq. Tani xiniyey rabtaa, xiniyey rabtaa, ilma adeerayaal, xiniyaanan garab dhigaynaa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.